Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In fara badan baan afka qabsadoon idhi, Cabdixakiin oo aamus, arrinta lama dhex keeni karayo Soomaaliya. P Diddy iyo arrimihiisu wax laga aamusi karayo ama la qarin karaya maaha. Gaal iyo caddaanna waa laga wada hadlayaa, Muslin iyo madowna waa ay ka hadlayaan oo waa la falanqaynayaa oo dunidii oo dhan baa ka hadlaysa. Magaca P Diddy baa laga yaabaa inuu kugu farabatay baryahan oo ajaanibtii oo dhan oo ka hadlaysa aad aragtay, laakiin aadan waxba ka fahmin. Anaa ku fahansiinayay, soo dhowow, si fiican ay dhegayso. P Diddy waa nin totally ba music industryga Hollywoodka gacantiisa ku hayay, aan laakiin la ogeyn. Illuminatiga la sheegaaba ilaa ninkaasu ahaa. P Diddy baryihii ugu dambaysayba waxaa ku socotay dacwado fara badan oo ku saabsan inuu kufsi geystay, inuu dad laayay, ciyaal yaryar inuu kufsi u geystay, iyo xaasaskiisii qaar ka mida inuu dilay, Tupac inuu isagu uu dilay. Dacwadaha ku socday mid ka mida oo ugu dambaysay xaaladana qarxisa waxay ahayd gabadh ay isaga wada socdeen oo girlfriendidiisa hore u ahayd oo Cassie la dhihi jiray. Markii la arkay isaga oo meel hoteela intuu gabadha gacan saaray ay kasoo cararto, kasoo daba ordayo, tuwaal keliyata uu xidhan yahay, gabadhana markii dambe la arkay iyadoo jidh ahaan bararsan. Dacwad bay haddaba gabadhaasi ku furtay. Gabadhaas markay dacwadda ku furtay P Diddy, waxaa booliskii iyo FBI dii ay weydiiyeen inay baadhaan gebi ahaanba. Arrintaas waxay kaliftay in gebi ahaanba la baadho guryihiisii oo dhan. P Diddy haddaba wuxuu samayn jiray Diddy party iyo arrimo fara badan oo la isugu imaan jiray. Arrimaha waxaa ka mid ahaa in ay fanaaniinta Hollywoodkii intay isugu yimaadaan party uu isagu leeyahay, partygaas dharka dhan la iska saaro, gebi ahaanba dharka dhan la iska saaro, wax kastana la sameeyo, isagoo haddaba uu duubto, kadibna uu ku carqaladayo. Waxaa ka mid ahaa dadka la xaqiijiyey ee meesha iyadaa ku jiri jiray Jennifer Lopez, Jay-Z baa ku jiray, Beyonce ku jirtay, Usher baa ku jiray. Haddaba P Diddy guryihiisii markii FBI du baadhay, waxay ugu tageen wax aqliyadaada soo galaya maaha, madaxaagan yar wax gebi ahaanba uu qaadanaya maaha, waa wax aqliyadaadu ay si toosa u diidayso. Guryihiisii markii la baadhay waxaa loogu tagay horta qol dhan oo intaasoo kun oo caagadaha yaryar ee baby oilka, saliidda yaryar ciyaalka yaryarka ah, caagada noocaasi qol ay ka buuxaan baa loogu tagay. Waxa uu ku samaynaya maad garanaysaa? Caagadaha saliid keliyata kuma jirin, laakiin waxaa ku jiray, idinkuba waa commentigaad ku arki doontaan. Haddana waxaa la galay meel dhan oo gurigan aan hadda anigu ku jira la eg oo ay ku jiraan alaabta dumarku isticmaalaan. Waxaa haddaba soo baxay oo kale P Diddy inuu Justin Bieber isaga oo yar intuu kaxeeyo uu geyn jiray meelaha waxyaabaha lagu sameeyo, oo Justin Bieber laga hayo fiidiyoyaal isagoo waxyaaba lagu samaynayo isaga laftirkiisa, oo P Diddy maadaama isaga laftirkiisu uu yahay nin oo labada dhinacba ahaa, dumarkana xaggooda aada, raggana xaggooda aada, Justin Bieber inuu fara ka hayo ayaa la tuhunsan yahay, laakiin Justin Bieber ma uuna soo hadlin. P Diddy waxaa kale oo lagu hayaa 14 sano oo Usher uu gurigiisa ku noolaa inuu Usher arrimo noocaasa uu geystay, oo ninka Ushera ee fanaanka ah ee aad taqaanaan oo baryahan dambaba laga shakisanaa, fartu ay ku godnayd oo lalahaa Usher waxbaa ka khaldan, 14-kaa sano isaga oo weliba junior ah ayuu gurigiisa, guriga P Diddy tegey Usher. 14-kaa sano waxaa la sheegayaa in fiidiyoyaal iyo wax walba laga hayo cadaymaha, P Diddyna wax walba uu ku sameeyey. Sidoo kale P Diddy waxaa soo baxday gabadh xaaskiisa hore u ahaan jirtay oo 2021-kii layidhi waxaa kansar baa ku dhaco, way dhimatay. Waxaa soo baxay in buuggeedii Tags Book wax la yidhahdo oo ay qori jirtay in lagu arkay waxyaabo aqliyadaadu ayna ogolaanaynin, in mararka qaarkood P Diddy uu nin isaga iyo gabadhaba u soo kaxayn jiray, in P Diddy gabadha iyadoo aan rabin uu qasbi jiray, in P Diddy gabadha uu dili jiray, P Diddy inuu wax kasta oo gabadhaas aqliyadeedu ay diiday inuu ku samayn jiray. Waxaa kaloo iyadana baadhitaan uu ku socdaa oo la tuhunsan yahay Tupac Shakur ninkii la dhihi jiray iyo Biggieba qofka dilay inuu yahay Diddy. Shan xaba ayaa lagu dhuftay Tupac Shakur isagoo kusii socda guri ay joogaan Diddy iyo Biggie. Biggiena inuu isla Diddyga laftirkiisa uu dilay ayaa la aaminsan yahay. Diddy iyo Biggie wada shaqayn baa soo dhex martay oo saaxiibbay ahaayeen. Diddy iyo Tupacna wada shaqayn baa soo dhex martay oo saaxiibbay ahaayeen. Labadoodaba qofka ay ku maqan yihiin inuu Diddy yahay baa la tuhunsan yahay. Markii haddaba maalinka dhoweyd la qabtay, New York baa lagu qabtay oo FBI da ayaa qabatay. Markay baaritaanada noocaas ay soo samaysay, wax walbana lasoo arkay, welina baaritaanadu way socdaan. Lawyerkiisii waxa uu yidhi aqliyadaadu ma ogolaanayso. Waa la qabtay, xabsigaa la dhigay. Lawyerkiisii waxuu yidhi $50 milyan ayaan dhiibayaa, ha la soo fasaxo. Isaguna wuu codsaday, halay fasaxa buu dhahay, lugtana ha la igu xidho alaabtii sigisnay waaga dhaweyd lugta ku xidhnaa, oo aniga xabsi guri ha layga dhiga buu yidhi. Markiiba maxkamaddu waa ay diiday oo waxaa la yidhi no. Arrinta kale la yaab kale ayaa waxay tahay gebi ahaanba Hollywoodkii oo dhan wax walba, macala Kardashianadii ku soo dar, wax walba waxaa soo baxaysa maalinba maalinka ku xigta Diddy inuu fara ka hayo.
Gebiba siday u dhan yihiin kaameeradu ka hayaa oo baadhitaanadan ay ku jiraan, iyagoo gabdha yaryar uu isagu ku qasbay, gabdha yaryar oo teenager iyagoo waxay doonaan ku samaynaya, gabdhaha laftirkoodu kura yaryar oo teenager waxay doonaan ku samaynayo. Jennifer Lopez oo isaga ay wada socon jireen xataa ay ugu horreyso. Usher ninka la yidhahdo 700 oo Twitter ayuu delete gareeyay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa markii Diddy la qabtay, 700 oo Twitter. Kadibna waa la weydiiye, wuxuu dhahay waa la hack gareeyey. Marka la hack gareeyo, badanaa Twitterada waxaa lagu soo qoraa wax qaldan, qof baa la aaya iyo wax noocaasa, laakiin 700 oo Twitter ayaa la delete gareeyey. Hollywoodkii oo dhan waa aamusan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Hollywoodku ilaan meel quruntay oo dad bahalagaleen caadiya bay ahayd. Ninka Diddy la yidhahdaasi ilaan waxanba isagaa gacanta ku hayay. Waxaa soo bixi doona oo dhan halkan ayaad kala socon doontaa. Haddaad part two u baahan tahay, hoosta igu.